Munaasibadan oo ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu sabootinayay ardayagu wax ka bartay maxadka shaqaalaha dowladda, islamarkaana dhigtay aqoonta cashuuraha, ayaa maanta lagu qabtay xaflad sabootina isla xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda. Munaasibadani ka soo qayb galay xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Bade, agaasimaha guud ee maxadka tababarada shaqaalaha, Brofesor Maxamed Maxile Boqore, macallinkii isagu ardaydani u dhigayay muddadii ay dhiganayeen ee 6da bilood ahayd, Brofesor Axmed Maxamed Nuur, agaasimaha qaybta tababarada Maxamed Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaa naga support garaynayay qolada la yidhaaho, muxuu ahaay, UNDP, SIDB, Samira wakiil ka tahay. Qoladan ayaa wakiil ka tahayna mid ballaaran oo la yidhaho public financial management ayaa iyadna ka wakiil tahayo hadda noo socdo de isna waa mid weyna, kaas waa mid ballaaran weya, isagana ma dhow xidi doono oo aad arki doontaan, aad laysku iman doono, dalka o dhan aanu yeedhi doono dadka. Qolooyinkiina kan halkan wax ku baranayay ee muddada ku baranayay, nasiib wanaag bay idin tahay inaad heshaan janiska taxation.
Oo dhammaantoodba ka warramay ahmiyadda ay ardaydani u leeyihiin bulshada reer Somaliland marka la eegayo kobcinta iyo koruqaadka cashuuraha. Waxaanay kula dardaarmeen ardaydan iyagu xirfadaasi dhammaystay inay bulshada reer Somaliland uga faa'iideeyaan, iyagoo dhanka kalena mas-uuliyiintani ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in ay dhankooda u dhagan uglaadaan xisaabaadka qaranka, islamarkaana ay cashuurta dowladda ee ku waajibtay bixiyaan si horumar, bay yidhaahdeen, uu dalku u gaadho. Guud ahaanna isku soo wada duubo, munaasibadan oo ahayd mid meeqaamkeedu aad u sarreeyey ayaa.